Halkan oo ah garoonka Barwaaqo ee degmada Jalalaqsi waxaa galabta ka dhacay kulan final ah oo aad u xamaasad badnaa. Labada kooxood ee Waayo Arag iyo Bulsho ayaa final ka yimid koobkii halkaasi ka socday. Ciyaar aad u xamaasad badan oo ay labada kooxood soo bandhigeen, taageerayaashana ay aad ugu qanceen. Ciyaarta ayaa waxa ay kusoo dhamaatay goolal gaaraya 8-9, guusha ayaana waxa ay ku raacday kooxda Waayo Arag. Sidaasna waxa ay ku noqdeen championska koobka. Ciyaartan koobkan ayaa waxaa taabagelinayay nin dhalinyaro ah oo reer Jalalaqsi ah oo lagu magacaabo Muxudiin Cali Siyaad. Kulankii finaalka ahaa kadib waxaa ciyaarta kulankii finaalka ahaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha isboortiska degmada Jalalaqsi iyo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Jalalaqsi iyo qaar ka mid ah bahda isboortiska degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan joognaa Istaadiyo Barwaaqo oo ciyaartii maalmahan kasoo socotay koobkii oo Hiiraan noo soo taabagelisay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa walaalkeen Muxudiin Cali Siyaad oo koobkaa noo taabageliyey. Bulshadana koleyta waxa waaye isdhexgalka bulshada waa isboortiga. Waxaan kaloo u mahadnaqaa garabkeyga oo taagan walaalkii Ismaaciil oo gudoomiyaha ururka dhalinyarada. Waxaan kaloo hambalyo dhahaa labadii koox oo galabta finaalka isugu yimaaday, Waayo Arag iyo Bulsho, oo koobka oo guush raacday Waayo Arag. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Meesha kale waxaan ugu hambalyeynaa saaxiibka Amiin, agaasimaha cusub ee wasaaradda maamul goboleedka Hirshabelle, oo asigan dhawaan loo magacaabo. Waxaan leenahay asina shaqo wanaagsan. Degmada waa degmadaadii, lagaagama sheekeynayo. Wasiirka hore uu shaqey jiray, gudoomiyihiisa sidoo kale, wasiir ku-xigeenka Ilyas. Marka waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa bahda isboortiga ee Jalalaqsi Media. Ayagana waxaan leenahay mar walba shaqada adag anala qabanaysa oo ku mahadnaqantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. Cabdinuur oo galabta waxaa ka dhacday meesha ciyaar xiiso badan oo final ah. Waxaa final isla soo gaaray kooxda Bulsho iyo Waayo Arag. Runtii waxaa guulaystay Waayo Aragaa guulaysatay, Bulshana kaalinta labaad ay gashay. Ciyaar wanaagsan oo qurux badan ay soo bandhigeen. Waxaan u mahad celinayaa garoonkan cusub ee quruxda badan qoladii samaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kambaniga la yidhaahdo Hiiraan Transportation Company, waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa bahda isboortiga oo barnaamijkan quruxda badan sida habsan u socod kale soo agaasintay. Waxaana baaq u dirayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii degmada Jalalaqsi ka indhala, hal koob aanan ka qaban. Booskii wasaaradda waxaa galay ganacsataa gashay oo koobkii degmada qabanayso. Wasiir Caynta iyo tiimkiisa waxaan leeyahay, Buulo Burtaa ugu dambaysa waa timideen Jalalaqsi. Waxaan rabaa inay imaataan oo aad barnaamijyadan wasaaraddu ay taabagelida ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasime Amiin, oo runtii baan waxbarasho isleeyahay maanta halkan yimid. Fariin asigan u diray inuu soo jawaabi doonaan rajaynayaa. Runtii waa farxad, labada kooxba waa guulaysateen aan leeyahay. Ugu dambeyn waxaa mahadsanid leeyahay Muxidiin Cali Siyaad oo ahaa milkiilaha Hiiraan Transportation Company oo barnaamijkan quruxda badanne taabagelinaya. Waxaan leeyahay Muxidiin waa mahadsan yahay, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Oo garoonka Barwaaqo Stadium nooga socdo ilaa iyo sideed kooxood. Maanta gabagabadii waa saba finaalkii aan joognaa. Dhammaan guddigii arrinta qabaqaabiye iyo ehelka sportiska, gudoomiyaha arrinta, dhammaantood waa ugu mahadcelina. Waxaan rajaynaa tartamo saan oo kale ah oo degmada oo bariga qoraxsan inaan u qaban doono, oo ciyaartan weliga haddoo dhammaado midka kusii xigo. Waxaa kaloo meesha ugu mahadcelina kabanigan tartankan quruxda badan oo maanta noo qabtay, walaalkii Maxmudiin Cali Siyaad. Waxaa rajaynaa 100% waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo leeyahay bulshada reer Jalalaqsi oo maanta ganacsato hadday ku jiraan, hadday yihiin isbitaallo, hadday yihiin kambaniyaal, waxaan rajaynaa sida Axmediin oo kale dhalinyarada inay u garab istaagaan. Sportiska waa isdhexgal bulsho, siyaasad male, qabiilna male. Inaan dhalinyaradii maanta oo degmadii inaan hal maalin ka farxisidna wax ku dhigaysa male. Waxaan rajaynaynaa ciyaar qurux badan oo gabagaba ah inay noogu dhammaato insha Allah. Waxaana inta ugu mahadcelinaynaa media Jalalaqsi, saaxiibkii Cabdinuur Mire, oo mar walba sportiska hadday tahay iyo degmadii hadday tahay oo mar walba garab istaag oo mar walba garab istaagan, hadday tahay sportiskii